Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa sanad kadib waxqabadkii loo aayay ee aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan, haatan ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, ka hirgeliyey deegaanada Kalmac, Bixin Dhallaaxo, Doonyaha, Ceel Lamaan iyo deegaanka Shumux Shumux. Xilligaasi deegaanada intooda badan waxaa ka jiray biyo la'aan, halka kuwa kalena ay biyuhu ka durugsanaayeen. Balse sannadii 2020 oo uu dalka ku soo laabtay kadib markii uu arkay baahiyaha biyaha ee deegaanada gobolka Sanaaga, ayuu ka dhagax dhigay rajada haatan rumowday ee deegaanada intooda badani ay biyaha ku heleen. Wakhtigaasise dadka qaar ayaa u arkaya inaysan suuragal ahayn in intaasi oo deegaan mar ay mashaariicda biyuhu ka wada hirgasho, gaar ahaana wakhti sidaasi u degdeg badan. Waxaana muuqata in haatan ay deegaanadaasi dhammaanba mashaariicda biyuhu ka hirgaleen. Deegaanka Kalmac oo haatan mashaariicda biyuhu gebagabo ka yihiin ayaan ku horeynay. Guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Kalmac, Saalax Axmed Cabdulaahi, iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka mahad celiyey kana warramay halka ay marayaan mashaariicda biyaha ee deegaanadaasi, iyagoo sheegay in magaalada loo sameeyey biyogelin iyo kiyaaste, sidoo kalena la dhammaystiray taangiga biyaha lagu kaydin doono, balse ay hadhsan yihiin oo keliya daynabada biyahaasi soo tuuraysa.
Ceelkan Dhaaxoo markii ugu horreysay Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ah wasiirka warfaafin, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xilli hore uu hawshan ka howlgalay, maantana meel fiican buu marayaa. Isagoon baa Ilahay markii hore uga soo sabab dhigay nidaamkan biyogelintan ka socota. Ceelkiina maanta shaqadiisii meel fiican bay maraysaa. Biyogelintii magaaladii waa la geliyey. Maanta soolartii oo iyo daynabadii oo ceelka lagu rido unbaa u hadhay. Waa uga mahad celinaynaa.
Annagu haddaanu nahay reer Kalmac, waxaan ku qabnay dhibaato xoog leh baanu biyaha ku qabnay. Waad aragtaan oo buurta intaa leeg baanu biyaha kala bixi jirnay haddeer, laakiin waxay u muuqataa inaanu ku baraarnay oo ay waxqabad badan ay noo qabteen, biyuhuna ay dee gurigaygii noogu yimaadeen.
Waa guddoomiyihii magaalada Bixin Dhallaax, Cali Jimcaale Faarax weeye. Halka berkedaha nalooga sameeyey waxaa weeyaan hay'addu nooga samaysay, aad iyo aad ba way mahadsan yihiin, mahad Ilaah baa leh. Waana lagaga raytay biyihii qadhaadhaa ee meel ceelka laga cabi jiray, dadku cabi jiray iyo xoolowba. Xoolaha dadku meel bay ka wada cabi jireen, laakiin iminka waxaa weeya biyahan dadkunba caba. Cabdiraxmaan Cali Mataan ayaa aada uga hawshooday, marka aad bay u mahadsan yihiin. Halka wax naga tarabay si fiican baa iminka biyo macaan baa la helo, dadku cabayaa, xoolihina waxay ka cabayaan kuwii qadhaadhka ahaa ee cabi jireen weliba. Marka biyo macaan loo baahdona, Cerigaabo 50 kilomitir meesha baa loo doonan jiray booyad, biyuuna qaali ku ahaayeen.
Waxaan u mahad celinaynaa cidda macnaha berkedaha noo dhistay, hay-adda iyo Cabdiraxmaan Cali Mataan. Waayo markii hore biyo qadhaadh baanu cabbi jiray, haddaanu isnaano biyo macaan doontana waxay nagu ahayd Ceergaabo oo noo jirta dhowr iyo 40 kilomitir. Halka foosta waxay noogu iman jirtay dhowr iyo 40 laana. Alxamdulillah, maanta misana dee waxa weeyaan halkan coonkay noo yihiin.
Waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Cali Mataan. Waxaan ugu mahad celinayaa waxqabadkay u qabteen Ceellamaan, iyada oo mana tahay oo biyo tahay birkihadahaasoo naloo qoday oo laba ah oo aanu anfacoodii maanta afka ku hayno.
Waxaanu u mahad celinaynaa hay'adda Islamic Relief iyo wasiir Cabdiraxmaan Cali Mataan ayaan u mahad celinaynaa, iyadoo loo baahan yahay. Waxay hal goobtan oo ay ahayd goob bilaa biyo ah, biyo waxay usoo joogeen Ceel Qoray, biyana waxay usoo joogeen Ceer Gaabo, biyana Dhaban Dhige. Intii haddeer biyaha Ilaahay uu birkadaha naloo qoday, maasha Allah, xareeduna noogu dhacday, dadku ay cabayaan.
Oo aad iyo aad aanu ugu hambalyeynayno wasiirka haddeer Cabdiraxmaan Cali Mataan oo noo dhisay, oo aanu aad iyo aad ugu hambalyeynayno iyo aad. Annagoo dumarka ah dhul dheer baanu ka soo dhaamin jiray, ilaa iyo ceel la yidhaahdo Xirrib Cad, ceel la yidhaahdo Ceel Qoray. Booyad noo timaada mooye biyo macaan ama berked aanu ku shubanno ma arki jirin.
Waxaa ka socda ceelkii biyogelintii doonyaha wanagan wadna. Iminka waxaanu samaynaynaa shaqada bilowgeedii ayaanu bilownay. Mashruuc wuu kala soconayaa, biyihiina waa la soo gelinaya, kiyaastayaashiina waa la samaynaya haddii Ilaahay dhaho. Iminka dhismihii baanu wadnaa iyo kaabadihii iyo ceelkii, taangigii kaydka, ka shaqadii way socotaa.
Bismillahi raxmaan. Magacay waxa la yidhaha Jaamac Axmed Guuleed. Halka waxaa weeyaan goobtan aan joogno waa doonyihii Cabdiraxmaan Cali Mataan biyogelintii uu keenay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Biyogelintiina way socotaa, si fiican baa shaqadu u socotaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga Inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.